Hello everyone, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our daily lesson. Sida aad la socotiin, casharkeena wuxuu ku saabsan yahay character development and English one, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad, character development and English one. Intaan casharkeena u gudagelin, waxaan isla wadaagnaa halkudhig oraah murti micnihii bulshada wax u tarayso, micnihii wax noo taraayo kheyrkaa isla wadaagnaa, maarkino wixii oo fiican inaa aan isu sheegno. Marka waxaan isticmaalnaa quotes. Quoteskeena marka micnihii waxyaabaha bulshada dhan ay u baahan tahay ka hadalnaa. Marka quotekeena maanta wuxuu dhahaa in qof kasta oo dhahaa, micnihii adigaa dhehe, annagaa dhehena, bulshada dhan ay dhehe waa maarkino micnihii individual, qof walbo, micnihi "I seek truth over a lie. I seek justice over injustice. I seek righteousness over the rewards of evildoers. And I love Allah more than I love the state." Marka quoteka muhiim waaye. Marka micnihii waxyaabo badan oo nolosha u baahan tahay, Soomaalinima u baahannaha, muslimka dhan u baahan yahay ee ka hadlay. Marka wuxuu ku bilaabaa quoteka: "I seek truth", waxaan raadinaa runta, "over the lie", beenta maarkino runta, micnihi inaan runta u badano Soomaalida, laakiin dhinaca kale beentay u badan tahay. Marka waxa waaye ina annaga sida saxda waxa waaye inaad runta raadisid oo beenta ka hortagtid. Micnihi "I seek truth over a lie. I seek justice over injustice." Waxaan raadinaa cadaalad, cadaalad darrada ka horteeda. Marka Soomaalida laakiin cadaalad darrada ma arkin ay sameynaya already. Soomaalida badankood munaafiqiin waaye. Hogaamiyaasha Soomaalida maba ku jirto, hogaamiye Soomaali munaafiq le waaye. Micnihi cadaalad darro, cadaaladda ma sameehayaan, cadaalad darray sameehayaan, beenay sheegayaan, runta ma sheegayaan. Micnihi hogaamiyaasha Soomaalida dhan saas waaye. Soomaalida bulshada dhan badankood saasay u badan yihiin. Marka anyway, marka munaafiqnimada inaan ka baxno waaye oo cadaaladda aan ka doorano cadaalad darrada. "I seek righteousness", micnihi qumanaasho maarkino. Righteousnesska waxa waaye micnihi awaamirta Ilaahay o dhan, sida oo Ilaahay sharciyada wuxuu maarkino do's iyo don'ts aan qabnaa, wax oo la samayn karo iyo waxaan la samayn karin. Righteousness waxa waaye awaamirta Ilaahay dhan qofka u hoggaansamo, micnihi qof oo righteous person, qof fiican waa qof quman, over the rewards of evil doers. Marka lacagta yar ama maarkino hadiida ay ku siinayaan munaafiqiinta, dadka oo wax xun sameynayo. Soomaalida dhan saas waaye maarkino, lacagaa lagu kala gadanayo, tuug madaxweyne usoo noqonayo, lacagahaasito dadka dhan siinaya. Marka afar munaafiq ah waddanka dhan dhiboosa moogtaa. Dadka dhan oo Soomaalida, dadka dhan, dadka 97% dadka way fiican yihiin, laakiin 3%-ga hoggaanka dadka haya wada waayan oo kuwa oo maarkino ama mucaarad ha isku sheegaano ama madaxweyneyaasha iyo wixii dhan meel xakumo dhan waa munaafiq. Soomaaliya qof kastoo Soomaali ah oo meel xakumo munaafiq waaye. Even wasiirka cadaaladda Soomaaliya lagu sheegaya tuug waaye. Wasiirka cadaaladda mujeedaa, maxaa muslim ka tahay? Mase diin ah xakumoosaa? Wax diina Soomaaliya maka dhacooso. Wasiir cadaaladda ee Soomaaliya hadda qabaan, wasiirka cadaaladda ay qabaan oo maarkino arrimaha diinta la dhahayo, wax uu sheegana male. Bulshada dhibkay ku jirto dhan waa loo jeedaa. Soomaaliya munaafiqnimada ka socoto wax ma sheegoobaan tuti meel kasto. Dadka dhan Soomaaliya dhan hoggaanka isku sheegaya dhan, ama kaaba qabiil ha ahaado, waxay raba ha ahaado, waa waxa dhan tuugooda waaye. Marka qofka waa inuu dhaho "I love Allah", Ilaahaan jeclahay, "more than I love the state." Soomaalinimada waxaa ka weyn muslimnimada. Anyway, Soomaaliya nahay, laakiin Islaamka ka weyn Soomaaliya. Micni dhaqanka ugu fiican muslimkaana siiyey maarkin oo Soomaaliya waxayna siisay qabiil oo waxba lagu kala helaynin mogido. So xataa even qabiilka daacad looma ahan oo so qabiilka waxaa arkay Hawiye oo dad Hawiye isku sheegayo oo Daaro dabada u dhaqaayo. That's the problemka. Daarood oo Hawiye u naagaya arkay waxaasoo dhan. Micni qabiilka dhan waa iska been. Marka Islaamka wax ka fiican male. Marka inaan Ilaahay jeclaano, waxaan kala dhan qurunka dhan la iska dhaafo. So marka quoteka ku celihaynaa. Quoteka marka wuxuu dhahaa micni waxyaabo muhiim waayan oo truth oo ka hadlaa, lie oo ka hadlaa, justice oo ka hadlaa, injustice oo ka hadlaa, righteousness oo ka hadlaa, evil doers oo ka hadlaa, love the Allah iyo state. So marka all waxaan dhan muhiim waaye. Marka micnihii dad ku dhaqmo Ilaaha naga dhigo. Micnihii Soomaalidu dadka caadiga way fiican yihiin 90% dadka caadiga oo suuqooda iska aada shaqeysta oo adiga dadka caadiga wax oo dembi le ma aha, laakiin inay iska celiyaan ee munaafiqiinta problemka ay qabaan waxa waaye dulmiyay ogolaadeen oo dadka caadiga dhibaatada ay qabaan.
Dulmiyay ogolaanowaan. That's mistake ugu weyn. Macnii xadiiska maalin dhaweytuna waa sheegnay, man ra'aa munkaran falyughayyir biyadihi waay. Markan oo adi qof kastaa mas-uul ay ka tahay wax xun haddaa aragtid inaa xalisid dadka dhan. Marka waa la biiqsada. Alxaasil, meesha ujeedada dhan aan dhehayno waxaa waaye dadka waa la biiqsada bes, saas waaye. Marka tuugada inaa iska qaban waa insha Allah. I seek truth over a lie. I seek justice over injustice. I seek righteousness over the rewards of evildoers, and I love Allah more than I love the state. Marka casharkeena gudagalaynaa. Marka casharka intaa gudagelin, ereyada oo ma arkin oo righteousness aan kaa guurta eh. Marka casharkeena gudagalaynaa. Discernment put an end to unsolved mystery. Smart leaders believe only half of what they hear. Discerning leaders know which half to believe. Discernmentiga marka waxa waaye xukunka waa arkin oo good judgment, inaa xukun oo cadaalad aa samayn kartid. Put an end to unsolved mystery waxa marka inaa gebagabayso waaye, micnihii waxyaabaha aan la xalin, ma arkin oo dhibaatooyin hadday dhacaan, micni oo problem dhaco, in xal laga gaaro isla markii. Hogaanka kaasaa laga rabaa. Micnihii qofaa dhib loo geysanaa, wixii dhibkaas geystay in lasoo qabto waaye. Micnihii Soomaaliya meeqa dhib dhacay, wax la xaliyo male, ma arkin oo many Soomaaliya wax kasta oo dagaal dhaco, wax la xaliyo male, waa laga soconaa. Marka no dhibkaasaa jiro. Marka hogaankaa laga raba, hogaankana qashin waaye no. Smart leaderska, micnihii hogaamiyaha caqliga qabo, wuxuu rumeeyaa half of what they hear. Waxa adi maqashid mar walba 100% sax ma aha, moogta. Qof walba waxa lagu sheego, hogaamiyaha marka waxaa laga rabaa hadal kastoo loo sheego inuu kala saaro. Micnihii 100% sax ma aha wax qofka dadaa ku sheego, moogta. Micnihii waxay ma ahan tii Ilaahay waa qoraya buugga kitaabka waxa ku qor waxa dhan saas waa, laakiin qof ma lagu sheego, qof Ilaahay ma loo sheego, nabiga waqtigiisa la ahayd taas. So discerning leaderska, hogaamiyaasha oo maarkin oo xukunka dhacsa si fiican u samayn karo, good judgment, know which half to believe. Waxay og yihiin dhin nuska la rumeynayo. Micnihi wax walba 50-50 waaye, 50 lie, 50 oo runa waaye. Marka Soomaaliya waxa ka jiro dhan waxa waaye 90 oo beene iyo 10 aa rune. Marka inaa dhib badan ay haystaan dadka meesha jooga. Haddana wuxuu dhahaa effective leader need discernment, although even good leaders do not display it all the time. Example of famous last words: "I think there is a world market for about five computers. I do not need bodyguards." So marka waxa waaye effective leaderska need discernment. Waxay u baahan yihiin marka inuu hadduu hogaamiyaha wax tar leeyahay ama wax qabad leeyahay, inuu xukun cadaalad samayn karo, micnihi good judgment, although even good leaders, inkastoo xataa hogaamiyaasha fiican, do not display, inayna ka muuqan all the time, macnihi mar walba marka inuu masax qof masaxayo, laakiin discernmentiga in la gaaro waayo, micnihi cadaalad rasmi ah. Laakiin adduunka boqolaal sano maba dhicin ba, micnihi cadaaladda ma loo dhowo. Micnihi waa dadka dhan meelaha wadamada ugu fiican dhan sheegaya xataa 50-50 le waaye. Marka Soomaaliyana waxaa waaye 99 been iyo hal sax le. That's the way it is. Example of famous, micni I think there is a world of welcome market for about five, micnihi Thomas J IBM ninka sameeya waaye no. Marka wuxuu dhahay shan computer daal sameeya waa la gadan doonaa camal. Marka tan waxaa waaye marka IBM, marka computerka IBM kala bilaabaya. Micni I don't need bodyguards. Annaga muslimiin ana, we don't need bodyguards anyway. Micni waardiyaal ma u baahnin, moogtahay. Ilaahay markana waqtigaaga, waqtiga qofka Ilaaha haayo, so qof laga cabsaayo ma jirto meesha. That's the way it is. We don't fear anybody except Allah. Ilaahay laga cabsaa maana qofka ka cabsayna ma jirto. So marka ruleka sideedaad wuxuu dhahaa focus. The sharper it is, the sharper you are. The keys are priorities and concentration. A leader who knows what his priorities are but lacks concentration knows what to do but never gets it done. And if he has concentration but no priorities, he has excellence without progress. But when he harnesses both, he has potential to achieve great things. Macnii casharka dhan waxay sheega waa waxa waaye focuska waxay ku saabsan tahay prioritize iyo concentrationka, inaa waxa si u kala mudan yihiin inaa u kala hormaraysid. Micnii kan number one, number two, number two, saas waa prioritize-ka. Concentrationkana waxa waaye Inaa xoogga saartid, micnihii kuwaas le inaa samaysid wixii oo muhiimka ah maahayna waxyaabaha oo maarkin oo ku oo macnihii sheekada oo jidkaa leexinaya inaadan sameynin. Concentrationka waxa waaye inaa hawsha oo waajibkeeda inaa kasoo baxdid. That's way it is. Micnihii the sharper it is, focuskaaga hadduu fiican yahay, the sharper you are, micnihii waxqabadkaaga wuu fiicnaana. That's waxay dhahay ko keys are priorities and concentration. Micnihii inaa siday u kala muhiimsan yihiin wax loo sameeyo, haddana micni lagu feejignaado oo wax kala la qaban. Micnihii wixii oo la dhaho number one, number two ilaa 10 la qorto, intaas leela sameeya, laakiin waxyaabaha soo dhex gegalaya bini aadan aan nahay inaan lagu mashquulin kuwaas. A leader who knows his priorities, hogaamiyaha og wixii say u kala mudan yihiin, but lacks concentration, laakiin oo waxaa ka maqan inuu maarka inuu xoogga saaro waxa inuu shaqada qabto. Knows what wuxuu og yahay keliya inuu wixii la sameeya waa og yahay, but never gets it done, wax ma qabanayo. Kulley ujeedada dhan waxay dhahay haddaa ogtahay priority-ga say u kala mudan yihiin oo laakiin shaqo qabanoonin, micnihi wax maa samaysmaya maya. Haddana qaybta kale waxay dhahay if he has concentration, hadduu feejignaantiisa fiican tahay, concentrationkiisa, but no priority, si wixii say u kala mudan yihiin hadduuna aqoonin, number one ilaa iyo number 10 hadduu kala saari karin, he has excellent without, micnihi wax fiican wuu haysiyaa laakiin wax ma horumar ma la gaarayo. Micnihii number one in la sameeyo ahayd, number tenka ku mashquulaa. So marka gunida number one in laga soo fureeba ee 10 ma furmayso koryaas. That's the way it is, saas waaye. But when he harness, markuu labada qabo waaye, both, markuu labada qabo, has potential to achieve great. Marka inuu wax fiican guulo gaar waaye concentration focuska labada hadduu haysiyo. Marka how should you focus your time and energy? Marka waqtigaaga iyo tamartaada see u focus gareynaya? Marka focus 70% of it, micni qof walba wuxuu ku fiican yahay, waxaa ku fiican tahay 70% xoogga saar. Develop them in their fullest potential. Micnihii waxa ku fiican tahay inaad laacib ku naqatid, micnihii inaad master meesha ugu fiican ka gaartid aa sameeyaa la rabaa. Marka 25 focus 25% new things, growth equal change. Micnihi 25%-ne wax cusub inaad baratid. Micnihi waxaa adig tabartaada 70% waxaa xooggaaga ku dadaal waxaa ku fiican tahay already, 25% cusub wax cusub baro. Focus 5% in areas of weakness, 5%-ne waxyaabaha ku liidata le ka sameey. Minimize weakness as much as possible, yareey micnihi waxyaabaha ku liidato. Delegate, micnihi qof kale u dirso. Micnihi adiga waxaa ku fiicnay xisaab ma ku fiicnatid, qof xisaab yaqaana keenso. Haddaa dhakhtarnimo ku fiicneen, qof dhakhtar ee keenso. Micnihi waxaas waay. Haddaa lawyer ahayn, qof oo sharciga yaqaana keenso. Taas waxay dhehayso intaas le waay. Kan kalena waxaa waaye generosity, inaad deeqsi ahaatid. Marka your candle loses nothing when it lights another. Micnihii shumacaaga maarkino micnihii wax ma ka khasaarayo hadduu shumac kala shido. Ujeedada waa saas waay. Markano shumacaaga hadduu ku shidan yahay oo shumac kale lagu shido, wax ma kaa khasaarayo. Micnihi waxa waaye share waxa marka qofka wax la wadaagtid. Annagana muslimiinaan nahay no inaan is caawino micnihi qasab waaye, muhiim waaye. No person was ever honored for what he received. Honor has been the reward for what he gave. Intan waxay dhehee qofna weligiis, no person ever honored for what, micnihi qof tuugsaday ma arkin oo weligiis adi shahaado ma la siinin oo shahaadada tuugsiga ma jirto. Honor has been reward for the, laakiin nin dadka deeqsiyiinta shahaado waa la siiyey. Dadka oo ma arkin oo wax bixiyo micnihii shahaado way helayaan. Taas waaye. Marka adi marka haddaa gacanta tuugsaysa, weligaa shahaado ma helaysid, laakiin haddaa adiga qof wax bixiya tahay, you gonna get a reward. Markana saas waaye. And all that is not given is lost. Waxaan la bixinna waa la khasaariyey. Micnihii saas waaye. Muslimnaana camal waxa adi intaa nooshahay waxaa sadaqaysato aa adiga kaa hormaraya aakhirada maarkino. Markay ilmahaaga waxay bixin doonaan ma ogaan kartid, ma la ogo. So marka waxa adiga bixin waa wax kaa khasaaray. Haddee rabaa ilmahaaga lacagtaada ku tumanayaan ku dhahay, khamriga ku cabayaan. Marka cultivate the quality of generosity in your life. Micnihii sidee adi marka deeqsinimadaada oo noloshaada aa u kobcin kartaa? Marka be grateful for what you have, inaa maqsuud ku noqotid waxa Ilaahay ku siiye waaye no sida adi tahay waxaa haysid, alxamdulilah. Put people first, dadkana inaa adi hormaraysid. Hogaamiyaha waxaa laga rabaa